Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14-ka Agosto waxa uu asteeyey maalinka la dagaalanka musuq maasuqa, kadib markii maalnimadii shalay daaha laga rogay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo xeer madaxweyne uu kusoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dalka uu ka hana qaaday cadaalad, islamarkaana la doonayo in hay-adaha dowladda lagula xisaabtamo musuq maasuqa ay sameynayaan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in laamaha cadaaladda qudhooda laga doonayo in xafiisyadooda si cadaaladeed ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Cabsi weyn ayaa laga qabaa webiga Shabeelle in fatahaad uu ka sameeyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Webiga Shabeelle ayaa hadda waxa uu wadaa biyo aad u badan, kuwaasoo laga baqdi qabo in qarqaryada ay jabsadaan, islamarkaana fatahaad ay ka sameeyaan tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada caasimadda Hirshabelle. Tuulooyinkan ayaa waxa ay kala yihiin Maandheere, Xabaadley iyo tuulooyin kale. Waxaana dadka deegaanka hadda ay soo warinayaan in dhulbeereed aad u ballaaran dalagyadii ku yeelay ay xaalifiyeen fatahadda webiga Shabeelle, kuwaas oo ku yaala tuulada Boodaale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto asaasayaasha iyo milkiilayaasha shirkadda Sahan Research oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Jamaal Maxamed Axmed oo ah xeerdhaali ku-xigeenka qaranka ayaa sheegay in dadkan loo haysto falal dembiyeedyo isugu jira in dalka ay basaasiyeen, islamarkaana ay gudbiyeen macluumaad yeelay xafiisyada dowladda, kuwaas oo aan la doonaynin in la baahiyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir uu ka doonayo in dadkan lagula xisaabtamo, islamarkaana ciqaabta ay mudan yihiin la marsiiyo. Sahan Research ayaa kal hore waxaa laga eriyey gudaha dalka kadib markii sidaan oo kale lagu helay in ay gudbiyeen falal lidi ku ah amniga qarankeena. Doorashada saddex kursi oo ka harsan kuraasta golaha aqalka sare qaybta laga soo dooranayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la filayaa inay ka qabsoonto gudahaasi magaalada. Mashquul aad weyn ayaa laga dareemayaa howlka doorashada ay ka dhacayso, iyadoona hadda ay kusii qulqulayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo dooran doona musharaxiinta maanta tartamaysa, kuwaas oo ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybta laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdan xubnood ayaa waxa ay buuxin doonaan shan xubnood oo horey loogu doortay magaalada Baydhabo, waxaana sidaas ay ku noqon doonaan sideed xubnood. Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee dhammaystira doorashada golaha aqalka sare, iyadoo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay soo dhammaystireen 11 xubnood oo markoodii hore loo asteeyey in laga soo doorto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, iyadoona dadka musharaxiinta ama xildhibaanada golaha aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada Puntland ay matali doonaan. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay qabanaysa doorashada golaha xeer dejinta ee dalkaasi. Dalka Qatar oo ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka ayaa markii ugu horeeyay taariikhda dalkaasi lagu qaban doona doorasho golaha xeer dejinta, waxaana dalkaasi ka dhacay toddobaadkan dibadbaxyo looga soo horjeedo qaabka loo xulayo musharaxiinta. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Khaliijka ee boqortooyada ah ee isla markaana ay ku yaryihiin dibadbaxyada. Kooxda Taalibaan ayaa magaalooyinkii ugu badnaa kala wareegtay ciidamada dowladda Afghanistan. Daalibaan ayaa u muuqata mid sii kordhinaysa weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada Afghanistan ay kaga sugan yihiin dalkaasi Afghanistan, waxayna la wareegeen magaalooyin dhowr ah hore ay ugu sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan. Waxaana hadda laga baqdin qabaa ama kaabiga ay ku hayaan kooxda Daalibaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Waxaana jirta in Daalibaan deegaanada ay la wareegeen, islamarkaana ay dadku meel ay isugu keeneen, kuwaasoo ka codsanaya in haweenka aan la guursanin weli ay ku soo wareejiyaan si loogu guuriyo Maleeshiyaadka iyaga ka barbar dagaalamaya. Waxaana sidoo kale jirta in jeedalo ama garbaashyo ay la dhaceen dad ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan nidaamkooda. Waxaana kooxda Daalibaan ee hadda dagaalka kordhinaysa lagu sheegay in ay yihiin koox u abaabulan qaab waa koox u abaabulan diidmada dowladda Afghanistan ee hadda ka jirta, islamarkaana caalamka uu aqoonsan yahay. Daalibaan ayaa loogu baaqay inay joojiso weerarada ay la beegsanayso xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Afghanistan. Warka saacadda ee Hirshabelle TV, daawadayaal, waa naginta.